Ma dhacdeen miyaa farxi lahaa? Waa meesha Cabdullaahi Qaanuun yaa ka dambeeyey farxadda. Way garanaysaan dee, waa goodkii degmada Boosaaso, waa gobolka Bari baan ka wadaa, Boosaaso keliya.
Cusub 2020-kii bay ugu dambeysay. Marka xariirkoo saaro Hargeysa ka yimaaday waan ku soo dhaweynaynaa. Meesha weligii arag.
Cabdullahi, aad baa mahadsan tahay. Adigii sheekeeyo waa mahadsantihiin. Aniga waa markii igu horreysay, in badan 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 baa ku taamayay inaan Mareero imaado, laakiin saan inay u qurux badan tahay xataa ma moodahayn.
Xariiro Berbera tegi jirtaan, buura lahayn meel buura lahayn.
Dalxiiska dartiisa u imaaday. Marka aad waxaa ugu faraxsanahay dadkan quruxda badan, wadankan aadka u qurux badan, isagoo muxuu ahaa kalluunkii, fooxii, maxaa la dhahaa, qudaartii, wax walba saa isku dhinac yaalaan.
Dhawaada Mareero Beach.
Waxaan ku sugannahay saakay xeebta quruxda badan ee magaalada Boosaaso, Mareero Beach. Xeebatani waxay noqotay sanadka goobta lagu soo bandhigi toddobaadka dalxiiska Puntland oo saakay si toosa u furmay, kaasoo socon doona ilaa 31-da bishan oo maalinka Jumcada ah. Maanta meeshan sida loo dhisangareeyey, loo qurxiyey, ma jirto Puntland ama Soomaaliya goob dalxiis oo sidoo kaleeta loo habeeyey. Si toos ayaa idin tusi doonaa oo idin dhex mari doonaa dadka u soo dalxiis tagay. Waxaa jira dad uga yimid deegaano fogfog oo gobollada kale Soomaaliya. Waxaa jira dad uga yimid Yurub say dalxiiska uga soo qayb galaanin. Marka run ahaantii meeshan waxaa lagu soo bandhigay ma ahan wax cayaara, waa Maaldiifta Soomaaliya weeye. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, buura leh, xeeba leh, lagama sheekey karo. Waa sababta loo doortay inay noqoto goobta dalxiiska toddobaadka Puntland sanadkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waynu dhex geli doonaa insha Allah.
Arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna.
Saa hore idinku sheegay, halkan wax badan baa maanta lagu soo bandhigay. Halkan waxaa hadda ka socda qumbe. Soo qumbuhu Puntland aad iyo aad buu uga baxaa, waana ku badan yahay. Marka halkan ayaa hadda lagu jarayaa, lagu iibinayaa. Saawa xabadii intee waaye? $3 miya xabadii? $3. Xabad keen, xabad keen ba.
Waay Johra keen qurux.
Aya maxaa Johara ku laabmay?
Puntland buu ka baxaa miya?
Sheeg, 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 sheeg meesha ka baxo.
Waay Puntland buu
Galgal ka baxaa, galgal.
Kii Puntland weeye, kan cagaaran buu ka baxaa tuuladii.
Hadda waxaanu gacanta ku haynaa waa qumbe. Halkan ayaan ka soo iibsaday. Qumbuhu wuxuu ka mid ahaa maantay waxyaalaha halkan lagu soo bandhigay. Waa geed wuxuu ka baxaa Puntland. Runaantii dawo badan ayuu leeyahay, gaaska waxyaalo badan ayuu dawo u leeyahay. Marka waynu dhami doonaa insha Allah.
Laabatan waxaa la yidhaahdaa qumbe, wuxuu ka baxaa maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan taa ognahay gobolka Bari. Sidaa darteed maanta waxaan ku dalxiisaynaa xeebta Mareero Beach. Waxaan leenahay dalxiis wanaagsan, amasantihiin.
Yurub, soo dhawow.
Waan dhowahay. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan dib ugu soo laabto Boosaaso oo sidaa loo qurxiyay. Dee Mareeraan joognaa, Shimbraale way meesha.
Adii reer Boosaaso ma hajirin?
Haa, reer Boosaasaan ahay, laakiin waagi hore ahaan jira, hadda ma joogo.
Hadda xagee ka timi?
Hadda Xamar baan ka imi.
Dalxiiska dartiis baa halkan u timi?
Haa, dalxiiska dartiisa u imaaday. Marka aad waxaa ugu faraxsanahay dadkan quruxda badan, wadankan aadka u qurux badan, isagoo muxuu ahaa kalluunkii, fooxii, maxaa la dhahaa, qudaartii, wax walba saa isku dhinac yaalaan. Puntland badaheeda meel ka qurux badan oo Soomaaliya dhan wada qurux badan tahay, laakiin Puntland meelo ka beach qurxoon Soomaaliya kuma taalo. Marka waxaan leeyahay dadka oo maaragtay dibadda jooga, wadanka imaada, kaalaya halkaa resortyo ka furta, maxaa la dhahaa, kusoo dhawaada wadanka, wadankeenu nimcaa fadhida.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Waxaanu saaranahay, saa aragtaani waa saaxiimad. Waxaanu ku dalxiisaynaa xeebta Mareero Beach ee magaalada Boosaaso, xeebta ugu quruxda badan Puntland. Waa Maldives Soomaaliya, waa meesha keliya ee maxaa idiin sheegi karaayey sanada kan ee Puntland loo asteeyey in lagu soo bandhigo toddobaad dalxiiska Puntland. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhaweey, kusoo dhaweey.
Waa dhowahay, aad waa mahadsantihiin. Magacayga waa Asmaa Axmed Maxamed. Waxaan ka imaaday Garowe. Waxaan dalxiis joogaa xeebta Mareero. Laash baan saarannahay. Badweyn bad labaad miyaa soo bad saddexaad, xeeb labaad baa hadda maraynaa. Aad baa mahadsantihiin. Inaa baxnay naga haysaa oo ciidanka ugu tagna sidaas. Mayma ciidankaa nooga dhawaada, ciidanka ma u tagnaa?
Waxaa jooga ninkii odaga ahaa, caanka ahaa, Cabdullaahi Barmiire. Cabdalle, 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 soo dhowow.
Gaas waan salaameynaa asxaabta Cabdullaahi Qaanuuni, waa salaameynaa dhammaantiin. Farxadda waxaa ka dambeeyey saaxiibkan qaali ah. Waraysigaasi ma dhaceen la'aantii. Mabeba.
Maya, beenta maaha, beenta maaha.
Marka
haddaan kugula soo dalistaagay mikrofoonka iyo kaamirada.
Haa, farxaddaasi ma dhacdeen, miyaa farxi lahaa? Waa meesha Cabdullaahi Qaanuuni ka dambeeyey farxadda. Way garanaysaan dee, waa goodkii degmada Boosaaso. Waa gobolka Bari baan ka wadaa, Boosaaso keliya maa, gobolka Bari oo dhan. Gobolka Bari soo Carmo iyo waxaas kuma jiraan.
Carmo iyo waxaa isku waqaad.
Haa, gobolka Bari oo dhan.
Aad iyo aad. Dareenkaa ka warmaad?
Dareenkaygu dee waa aniga kuu sheegay, farxaddayda ayaa ka dambeeyey xeebta inaad intaa ku dilay. Dareenkaygu waayo intaaba mogta leegta iyo loofta iyo waxaan dhuusayaa.
Saaragtaan saaxiibayaal, kuwatan dad aad iyo aad u badan ayaa soo buuxdhaafiyey maantii. Meeshan ma ahan Marina Beach, waa Mareero Beach waaye. Meeshan aad arkaysaan runaantii quruxdeeda, muqaayaheeda, qaabka loo dhisaangareeyey ee loo habeeyey ee ashqaarka wata, waxaa siiya 10% 10. Meeshan dad aad iyo aad u badan baa isugu yimi. Run ahaantii tan waxay noqonaysaa toddobaad dalxiis, dalxiiskii ugu qurux badnaa ee toddobaadlaha ee lagu sameeyo ee Puntland. Sidoo kaleeta waxay Mareera kaga duwan tahay xeebaha kale ee Puntland waa buurahaas waaweyn waaye. Maxaa leedahay?
Wallahi saaxib, kheer weeye.
Jawiga ka warmaata?
Ma jawiga waa taam wallahi. Waa maanta aad baa u faraxsanahay inaan shaqadeeda wato, dalxiisaanayo oo meeshan aad uga dalxiisaayo. Haa, shaqadeeda ku guda jiraa. Saaxib macaan, waxaan rajeynaa insha Allah ninkaana soo follow gareeya. Dad badan baa muuqaaliis waa arka, dad badan oo daawanaya, laakiin de wax follow ma arko, dee page-kiisna ku xirnahay. Saaxib, horumar wacan.
Goobtan hadda ku suganahay aan joogo waxaa jooga rag culus oo iyagu aan reer Boosaaso ahayn oo maanta yimi dalxiiska toddobaadka u yimi dartiis Boosaaso. Waa youtuberka weyn Xariir Kowsaar iyo Sheekeye. Sheekeye, soo dhowsaa.
Waa dhowahay saaxiib Cabdalla. Waxaan joognaa maanta xeebta dalxiiska ee Mareero. Anigu meesha tan dee waxaan imaaday laba mar, saddex mar.
Maanta kuma cusba.
Iguma cusba, 2020kii baa igu dambeysay. Marka Xariir Koosaaro Hargeysa ka yimaaday waan ku soo dhaweynaynaa.
Soo dhow.
Meesha weligii arag.
Cabdalla, aad baa mahadsan tahay. Adigii sheekeeyo waa mahadsantihiin. Aniga waa markii igu horreysay. In badan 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 baa ku taamayay inaan Mareero imaado, laakiin saan inay u qurux badan tahay xataa ma moodahayn.
Xariir Berbera tegi jirtaan, buura lahayn. Meel buura lahayn.
Berbere laftarkeedu buura way leedahay, laakiin saan uma qurux badnaa. Marka waxaan samaynaynaa halkan aan maanta ku dalxiisanaa. Dee meeshan Maldives Soomaalida weeye.
Meel qurux badan oo la sheegaa ma jirto.
Meel ka qurux badan aan weligii ma tegin halkan. Marka aad bay u qurux badan tahay. Dee dadkaan teginna waxaan leenahay weli meel maydaan tegin haddaydaan Mareero arag. Iskeena meesha kaalaya. Anigu hadda Hargeysaan ka yimid, laakiin Ceergaabo baan soo maray.
Gabadh baa soo caansan. Gabadh baa soo caansan. Wallahi.
Laba erey noo raac.
Salma, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalo. Wallaahi alxamdulilah, waa ku faraxsanay. Markii labaadaan imaado bay noqonaysaa Mareero. Wallaahi waa amazing, aad baa ugu faraxsanay. Waxa jawiga u yeelaya dee micne dadka badan iyo waxyaabahan iyo amniga, maasha Allah, aad baa ugu faraxsanay. Adna waad mahadsantahay walaalo.
Waa goobtan iga dambaysa, hoolakan iga dambeeya waa hool weyn. Hoolakan waxaa joogta siyaasiyiin badan iyo madax badan. Maadaamay tahay toddobaadka dalxiiska Puntland, halakan ayaa maxaan kuu sheegaa khudbado lagu jeedinayaa shacabka halakan isugu yimi oo u soo dalxiis tagay. Halaka hadda weli khudbadihii ma aysan bilaaban, laakiinse goordhow ayay khudbaduhu si toosa u bilaaban doonaa insha Allah, wada wadaagi doonaa.
Koowaad waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innagoo amni qabna, nabad qabna, aan maanta ku damaashalaynayno kuna qabanayno maalinta toddobaadka dalxiiska Puntland, xeebta Mareero ee galbeedka ee bariga magaalada Boosaaso ee buuraha Calmiskaad.
Bal arag.
Dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen balarag. Balarag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay,